Subax wanaagsan, kusoo dhawaada saaxiibayaal qodobada ugu doorka roon saakay warka Gurmad Media. Waxaana ka mid ah gaadiid qaraxyo usoo siday magaalada Kismaayo oo la gubay iyo Al-Shabaab badan oo lagu dilay duleedka Kismaayo. Wafdigii dowladda ka socday ku sugnaa Garowe oo kasoo horjeestay qodobo laga soo saaray shirkii wadatashiga Puntland ee dowladda lagu eedeeyey. Kenya oo jebisay amar ay soo rogtay dowladda federaalka, qaadna geysay Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland oo iskaga soo tegay magaalada Afmadow kadib banaanbaxyo ka dhacay halkaasi isagoo gaaray Dhobley. Iyo dowladda Soomaaliya oo go-aan ka soo saareysa qudaarta dalka dibaddiisa laga keeno. Haddii aad nagu cusub tahay ama aada nagu soo biirtay, fadlan daawaday subscribe channelkan. Taariikhdu waxa ay tahay 21-da bisha saddexaad Maarsa sanadka 2020, waa subax Sabdi ah. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhawaada saaxiibayaalan. Ku bilowna Kismaayo. Ciidanka xoogga dalka oo ku sugan deegaanka Buula Guduud ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sida la sheegaya fashiliyey laba gaari oo xamuul ah oo Al-Shabaab qaraxyo kasoo buuxiyeen sida la sheegay, kuna dilay howlgalka 27 ka tirsan Al-Shabaab, kadib howlgal qorsheysan oo ciidamada kumaandooska xoogga dalka ay ka sameeyeen duleedka deegaanka Buula Guduud oo hoos yimaada magaalada Kismaayo ee caasimada gobolka Jubbada Hoose ahna caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland, ayay ku qarxiyeen laba gaari oo xamuul ah, kuwaasoo maleeshiyaadka Al-Shabaab kasoo buuxiyeen qaraxyo ay ku doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka magaalada Kismaayo, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay ciidanka xoogga dalka. Gaadiidka xamuulka ee ay ciidanka kumaandooska ka badbaadiyeen shacabka Kismaayo ayaa nuucoodu ahaa sida la sheegayo UD. Sidoo kale waxay ciidanka goobtaasi ku dileen 27 horjoogayaal iyo maleeshiyaad iskugu jira, kuwaasoo qaarkood ay yihiin ajaanib, sida idaacadda ciidamada uu u sheegay taliyaha guutada 16aad kumaandooska xoogga dalka, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin. Taliyaha ayaa intaasi ku daray in ujeedka howlgalku ahaa fashilinta dhagarta cadowga ummadda Soomaaliyeed, waa sidoo hadalka u dhigay, ee caadeystay daadinta dhiigooda. Maalmihii u dambeeyey gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka socday howlgallo Al-Shabaab looga saaray deegaano badan ay in muddaha gacanta ku hayeen Al-Shabaab. Dhanka kale arrintani warkama soo saarin. Wafdigii dowladda ka joogay magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa ku horyimid qodobo ka soo baxay shirkii wadatashiga Puntland. Wafdigii dowladda federaalka ee dhowaan ka qayb galay shirweynihii wadatashiga Puntland ayaa soo saaray warmurtiyeed ay kaga soo horjeesteen qaar ka mid ah qodobo ku jiray warmurtiyeedkii laga soo saaray shirkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa sheegay inuu ugu horreyntii soo dhoweynayo go-aanka uu madaxweyne Deni ku aqbalay tegitaanka magaalada Muqdisho xilli khilaaf uu u dhexeeyey maamulka Puntland iyo dowladda federaalka. Wasiir Cawad oo kasoo jeeda Puntland ayaa xusay in safarkaasi uu wax weyn tari doono dalka, maadaama uu Deni kulamo la qaadan doono madaxda ugu sarreysa dalka sida Farmaajo iyo Kheyre. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey qabashada shirweynaha wadatashiga Puntland oo socday muddo ku siman 3 cisho ah. Cawad ayaa si weyn uga horyimid qodobo ku jiray warmurtiyeedkii shirkaasi laga soo saaray, gaar ahaan qaybta sida gaarka ah farta ugu fiiqaysay dowladda Soomaaliya. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay waxa uu ugu yeeray erayo xanaf leh oo warmurtiyeedkaasi ku bartilmaameedsaday maamul goboleedyada dalka. Waxaan diidanahay go'aanada lagu sheegay warmurtiyeedka shirka ka soo baxay qaybta ku saabsan dowladda federaalka oo aan marnaba ka turjumayn hadal soo jeedintii iyo doodihii shirka, ayuu yidhi wasiir Cawad. Wuxuu intaasi raaciyey: Waxaan ka xunnahay oo aan rabaa inaan halkaani ka caddeyno ereyadii xanafta lahaa ay warmurtiyeedku ku soo baxay oo weliba loo geystay maamulada kale, taas oo aan qayb ka ahayn ajindihii shirka, kuna jirin hadal soo jeedintii wafdiyadii, islamarkaasna ku jirin doodihii shirka. Warmurtiyeedkii dhowaan laga soo saaray shirweynihii wadatashiga Puntland ayaa qayb ka mid ah lagu sheegay in dowladda federaalka ay ka weecatay nidaamkii federaaleynta dalka, iyadoona lagu sheegay in xubnaha shirweynaha ay ka muujiyeen walwal fara badan faragelinta qaawan ee dowladdu ku hayso maamulada dalka. Markaana Kismaayo. Kadib amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee ahaa in gebi ahaanba la xiray hawada Soomaaliya ayaa dowladda Kenya waxay qaaday amar arrinta lagu jebinayo. Kadib amarkii dowladda federaalka ay ku mamnuucday duulimaadyada dalka, dowladda Kenya ayaa adeegsatay hab kale.
Oo ay qaad ku geysay magaalada Kismaayo, sida ay sheegeen xildhibaano magaalada ku sugan. Kenya ayaa la sheegay in shalay deegaanada Jubbaland ay ku soo daabushay doonyo sida qaad, kuwaasoo kusoo xirtay dekeda magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, arrintaasoo lagu tilmaamay mid xadgudub ku ah madax banaanida Soomaaliya. Xildhibaan Siciid oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho u sheegay in shalay suuqyada Kismaayo lagu iibinayay qaadka oo dowladda Soomaaliya ay joojisay diyaaradihii dalka keeni jiray sababa la xiriira cabsi xoogan oo laga qabo faafitaanka cudurka coronavirus. Xildhibaanka ayaa sheegay in doonyaha ay hore qaadka u keeni jireen Kismaayo, balse hadda qaad ka badan kii hore kusoo daabuleen magaalada. Dowladda Soomaaliya kama soo bixin amar ay ku mamnuucday doomaha ama si gaar ah ay ugu beegsatay qaadka, sidaas darteed ma cadda in Kenya ay sharci jebisay in kale. Xildhibaanka oo ka tirsan garabka Cabdirashiid Xidig ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay Kenya ka qaado tallaabo jawaab u ah xadgudubka ay ku sameysay xuduudaha dalka iyo caafimaadka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan ku dhawaaqday inay joojisay diyaaradaha ka imaanaya dalalka dibaddiisa kadib markii Itoobiya iyo Kenya oo daris la ah Soomaaliya ay sheegeen in laga helay kiisas dhowr ah oo cudurka dilaaga ee coronavirus ama COVID-19. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo labada dal oo u dhexeeya khilaaf maalmihii dambe cirka isku shareeray. Madaxweynaha Jubbaland ayaa gaaray deegaanka Dhobley kadib maalmo uu ku sugnaa magaalada Afmadow. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo muddo safar shaqaha ku joogay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa gaaray magaalada Dhobley. Waxaa madaxweynaha safarka uu ku tagay degmada Afmadow ku welinayay saraakiil ciidan iyo qaar ka mid ah labada gole ee dowladda. Inta uu madaxweynuhu ku sugnaa degmada Afmadow, waxaa isbeddel la taaban karo lagu sameeyey howlaha ay xukuumadda halkaasi ka waday, iyadoo madaxweynaha halkaasi inta uu joogay la kulmay ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ee aaggaasi ka howlgala iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale, kasoo tegitaanka Afmadow Axmed Madoobe waxay kusoo aaday iyadoo banaanbax xoogan magaalada uu ka dhacay kadib markii dadka deegaanka ay aada uga caroodeen fal uu ku kacay Axmed Madoobe oo ahaa in uu daayo mid ka mid ah askarta Jubbaland oo dil magaalada sannado ka hor uu geystay haweeney aada looga yaqaano. Dowladda Soomaaliya ayaa go'aan ka soo saareysa khudaarta dalka dibaddiisa laga keeno. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa sheegay inay sharci ka soo saari doonaan joojinta khudaarta dibadda laga keeno iyadoo dalka laga heli karo. Wasiirka oo ka qayb galay barnaamij ka baxay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in dib u eegis lagu sameyn doono waxyaabaha dalka laga dhoofiyey iyo kuwa la keeno, taasoo sheegay inay sharciyo xakameynaya ay dhowaan ay baarlamaanka ansixiyeen, islamarkaana madaxweynaha uu saxiixi doono. Wasiirka ganacsiga Soomaaliya ayaa si gaara wuxuu diiradda u saaray dhinaca khudaarta oo qaarkood dibadda ka yimaada sida dalalka dariska la ah xilli laga heli kara dalka, wuxuuna uu sheegay inay joojin doonaan in dalka la keeno khudaar laga heli karo Soomaaliya. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo marar badan la yaab lagu tilmaamay in dowladdu ay ogolaatay in dalka la keeno cunno laga heli karo gudaha, taasoo dhaawac xooggan gaarsiinaysa beeraleyda dalka. Wasiirka ayaa sheegay in dowladda ay tallaabadan qaadayso iyadoo ujeedkoodu yahay in la dhiirigeliyo wax soo saarka gudaha dalka, taasoo wax ka taraysa shacabka iyo guud ahaan dhaqaalaha dalka. Saaxiibayaal, waa naga intaa qodobadii aad nagala socoteen. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawada.